Tani waa midda dadka adduunka oo dhan baadi goobayaan, laakiin sida lagu helaa aad ayay u adag tahay. Warbixintani waxay sheegaysaa in safarka badani dib u dhigo cumri degdega iyo gabow, sidoo kalena xoojin karo caafimaadka jirka iyo maskaxda. Baarayaal ka tirsan jaamacadda Edith Cowan ee dalka Australia ayaa daraasad ku sameeyey dadka sida joogtada ah u safra. Waxaa u soo baxday in safarku xoojiyo bedqabka jirka iyo maskaxda, waayo waxaa kordhaya heerka firfircoonida jirka iyo dhexgalka bulshada, taasoo kordhinaysa habfikirka iyo mooralka wanaagsan. Sidoo kalena waxaa yaraanaya dareenka kelinimada iyo cidlada. Xogtan cilmi baarista ayaa intaas ku dartay in difaaca jirkuna uu noqonayo mid awood badan. Gunaanadka cilmi baarista ayaa sidan u qornaa: gabowgu waa hanaan aan laga fagan karin, laakiin waxaa dib u dhigi kara safarka joogtada ah. Qaababka safarku aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid a midka jimicsiga ah iyo midka dalxiiska ah ee goobo kala duwan lagu tago. Marka laga yimaado caafimaadka qofka iyo mooralkiisa oo wanaagsanaada, safarka waxaa laga kororsadaa waayo aragnimo badan iyo dhul iyo dadbarasho, taasoo kobcinaysa garaadka qofka. Haddaba imise gobol ama dal ayaad u safartay ama jeceshahay inaad u safartid?